Waxaan dagaal adag la galnay musuq maasuqa oo aan isbeddel ku samaynay hay'adaha dhaqaalaha, waxaana kordhinay dakhliga dowladda oo markii aan iscasilay oo ka tegey aan uga tegay khasnadda dowladda 7.5 milyan, meeshaan uga imid khasnad maran. Waxaan dib u howlgelinay telefishinka qaranka. Waxaan dib u howlgelin iyadana bangiga dhexe oo xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda ay bilaabeen inay mushaharada ka qaataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si taas la mid ah maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan dhiso xukuumad fulisa arrimaha ku xusan barnaamijka siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol oo isagoo faahfaahsan aada haysataan. Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddayse nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Waxaan ku samaynaynaa tirakoob ciidanka aan haysanno oo howlgeli kara. Ciidanka aan howlgeli karinna howlgab baan ka dhiganaynaa, xuquuqdoodana waa siinaynaa. Waxaan siinaynaa tababar ciidanka. Tababarka kii la yaqaanay maaha. Waxaan siinaynaa tababar wadaniyad yaan siinaynaa. Ciidamadeenu waa dagaalyahano, waa yaqaanaan sida loo dagaalo, laakiin waa in la siiyo mabaadi'dii ay ku dagaali lahaayeen. Waxaan ognahay Shabaab inay ku dagaalaan diin aan sax ahayn, ay gowracayaan qof ashahaadanaya iyagoo Allahu akbar leh. Saas darteed ciidamadeennu waa inaan siino tababar oo joogto ah oo la dareensiinayo wadannimada iyo waxay u dhimanayaan. Waa inaan siino daryeel. Ciidan aan daryeel lahayn ma dagaali karo oo calooshiis maran tahay. Waa inaan mushaar fiican siino, waa inaan caafimaad siino, haddii uu dhintana carruurtiis inaan ka warqabno. Agabkoodu waa inuu u dhan yahay, qalab kasta waa inay haystaan oo ninka ciidanka uu kaga hortegi karo kuwa inkaarta Ilaahay ku riday. Markaas waxaan ka rabnaa anshax inay la yimaadaan iyo discipline. Kii ku takrifala awooddiisa ama shacabka dhibaateeya ama ciidanka la shaqeeya dhibaateeya, haddii khasbiyan wuxuu face garaynayaa ama wajahayaa sharcigu wajahayaa. Kii wax dilana waa dilaynaa, kii dambi galana waa laga goynayaa dembiga. Moralkooda inaan kor u kicino oo annagoo la shaqaynayna oo garab taagan oo caanaha iyo biyaha ka dawadna inaan moralkooda kor u kicino si ay uga hortagaan cadowgan u soo maxaan ku rahda hayhaytay inay Soomaaliya u diidaan nabad iyo nolol u diidaan. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye command inay leeyihiin, taliyo fiican inay leeyihiin kuwa dagaalka galaya. Taliyahaasi uu yaqaano waxa uu dagaalgalaayo, wax laga rabo shuruucdiisa, waa in isaga naftigiisa la siiyo tababar joogto ah. Maxaa yeelay haddii uusan lahayn tababar uu tababarku u baahan yahay, hadda ciidanku iyo askartu waa saraakiishooda wey. Inaan isku dhafna ciidanka waa laga wada hadlaa, laakiin wax adag ma aha, wax adag ma aha. Ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaana sida loo recruit garayo, sida loo qoro ciidanka yaqaana. Waxaa la ii sheegay unugii oo 11-ka ahaa hal hal ku qabiil inuusan jirin. Macnaheedu waxay tahay hadda dagaal baan ku jirnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo yidhaahda dagaal diyaar baan u ahay, dalka inaan difaaco waa u baahannahay, laakiin waa inaan kordhino ciidanka oo aan isku dhafno. Arrinta kaloo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano wey. Cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. Waxa ay Shabaab nooga raynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka wey. Shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. Dowladda idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan dowlad shacabku uu ku kalsoonaan karo. Shacabka waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. Shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. Shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkaas sidii looga xoreyn lahaa hororta. Waa inaan miidiyaha aada u isticmaalno, annagoo culammada Soomaaliyeed ay bannaanka usoo baxayaan iyagoo macnaynaya diinta muqadaska Islaamka ah Waxay tahay inaysan qabin qoladaasi waxa ay sameynayaan. Dhalinyaradan Shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in ay khasban yihiin iyaga laftigooda, oo aysan ogeyn kuwa u taliya meelahay amarka ka qaataan oo loo soo diray dalkan inay burburiyaan oo khayraadka aan leenahay aan u tagno oo adduunka ay naga hor istaagaan wax alla wixii maalgelin ahaa oo loo baahnaa. Saas darteed cafis baan u fidinaynaa. Anaa ugu horreeyay wax cafis u fidiyey. Bil gudaheeda waxaa noogu yimid 300. Meesha Sarindile la yidhaahdo annagaa dhisnay. Kadibna dowladihii naga dambeeyey waa maamuli waayeen, waxaaba qaatayba oo hadda maamulaya dowladda Ingiriiska. Waxaa ugu horreeyey Norwegianka yaa ugu horreeyey. Laakiin annagu cidna ma weydiisan taageero. Nin alla ninkii noo yimaado oo soo ka soo taga Shabaabkana waxaan siinayna $100. Dagaalkan waa dagaal dhaba wey oo dagaal xaq ah wey. Maxaa yeeley waxaa la rabaa in maxaan ku rahdaa diinteenna muqadaska ah la xumeeyo oo naloo tuso inaan nahay dad xun. Sirdoonka inaan xoojinno. Baabuurtan qarxaya maalin walba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaale, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtaan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leynaya in wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaa? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal, $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Arrinta nolosha, saan sheegay, slogankeenu waa nabad iyo nolol, waana waxaan u baahannahay. Labadaas haddaan abbaarno, waxaan aaminsannahay dalkan inuu noqon doono dalalka ugu khayraadka badan. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed wey. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuquna wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saaray, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horreeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno marka? Maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug wey. Diinteennu ma ogola. Dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala, dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celino si dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysato ay shaqooyin uga helaan. Waa inaan maalgelin shisheeye keenno. Maalgelin shisheeye ma imaanayo waddan musuq maasuq hareeyey, marna ma imaanayo. Maxaa yeelay yaa tuug wax ku darsanaya? Dadkaas waa dad nadiif ah. Ma Denmarka ku imaanaysa? Ku imaan mayso. Maxaa yeelay rekorkaagaa yaalla. Waa inaan isi saxna annaga oo aan noqonno dad islaan oo sax ah oo raba waktiga caalamka hadda uu ku nool yahay, 21st century la yidhaahdo, inaan ku noolaano. Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin aan samayno. Dad walaalaanahay, waxaan ku kala duwannahay male. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga haddaa i doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa Oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Soomaali waa dad walaala ah, ma kala maarano. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacana waa naga dhaxayaan. Waa isu baahannahay, ma kala maarano. Waana inaan ugu hambalyayno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaansho, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan. Waana wax muhiim ah in looga daydo. Insha Allah, haddii Ilaahay aad siisaan codkiina aad siisaan, inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas walaalahen inaan la fadhiisano, wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno. Maxaa yeelay annagu dad yar yaan nahay oo isu wada baahan, marka mar walba waa u baahan nahay. Arrintaasi waxaa sal u ah nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga. Dowlad wanaag waxa weeye wada shaqayn u dhexaysa madaxweynehay ka bilaabanaysaa iyo prime minister. Saan ognahay, laga soo bilaabo 2000kii ilaa hadda madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayay prime minister. Ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay. Macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqeynaya awalba dan gaar ah, dan guud ummadda iskuma qabsato. Haddii ninka madaxweynaha uu prime minister ku keeno dan guud, waa inuu keeno qofka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liita inuu keeno maaha. Hadday wax isku qabsadaanna, in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yidhaahdo, "Haye, tala fiican keena." Marka labadan tala isku haynaayo, ilaan dan gaara ma jirtee, tala fiican keena. Waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno. Sarreynta sharciga waa muhiim, waa waxyaabaha aan runtii ka gaabino wey. Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarreynta sharciga, ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysaa. Waxaa mathaal u ah, example u ah, madaxweyneheenna hadda jooga oo waktigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeey, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo. Nidaamka federaalka ah waxaan u baahannahay inaan si rasmi u hirgelino. Hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ah waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada halkan ku jirta oo aan isleeyahay number fiican waa soo galeen baarlamaanka. Waxaa Soomaaliya soo maray dowladnimadeeda saddex jiil. Jiil hore oo axyaa wadani ahaa oo ka saaraya dalka ee gumaysiga oo qabiilka bannaanka iska dhigay oo midnimada Soomaaliyeed xoojinaya, aad bay usoo shaqeeyeen, Ilaahay ha siiyo naxariistiisii. Waxay Soomaaliya keeneen meel dowlad aan ka noqon karno. Jiilka labaad waa jiilkii dowladda noqday oo soo socday ilaa 91-dii. Jiilka saddexaad waa dhalinyarada hadda soo gashay qaarkood oo ku hana qaaday burburkii. Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyaha baarlamaanka hadda ka hor, maxaan ku raha, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo uu dhalinyaro la hadlaayay. Dhalinyaradaasi wuxuu ku yidhi hadal taariikhi ah. Wuxuu ku yidhi, "Naga raali ahaada," saddex jeer, "Naga raali ahaada oo naga raali ahaada, waayo idinma diyaarin wixii jiilkii annaga naga horreeyey oo SYL-ka ahaa ay noo diyaariyeen.
Oo waddanimada ahayd. Waxaan marka su'aal ah marka jiilkaas dambe oo hadda jooga, jiilkaas dambe oo hadda jooga oo dhalinyarada u badan, xildhibaanada u badan, shalay markii aad jaamacadda dhiganayseen waa la yaabanadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa la yaabanadeen. Waxaad lahaydeen maxaa ka hadlaysan 16 sano waa badan tahay, maxay wax isu qabsan waayeen, maxay wax u halaysan yihiin? Hadda idinkaa qalinka haysta, qalinka idinku gacanta idinkugu jiraa. Waxaad kala dooranaysaan marka dhalinyaro, xildhibaan, waa sharfantihiin, waxaad kala dooranaysaan inaad sidii guddoomiyaha baarlamaanka aad raaligelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tidhahdaan markaan qalinka haysanay wax waa idiin qaban weyn oo dana shaksiyaan qaadanay, ama kuwii Axyaa Wadani ee SYL ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkoodaad qaadaysaan oo waddankan badbaadidiisa horseed yaad ka noqonaysaan. Dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda, aad baan ugu faraxsanahay inay kusoo bateen, laakiin aysan dhamaystirmin 30%, laakiin waa taariikhi, waa nin taariikhi ah. Waxaa nasiib darra ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6% ilaa 10% hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10% waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 10% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality inay u dhintaan. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dhib dhaco qaxda, waa tan ooyeysa markii ilmihii ay ku baaba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadino dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dhib kugu daran iyagu ku dhacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane musharax madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada gole, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadooda, guddiga labada gole ee doorashada madaxweynaha, xildhibaanada sharafta leh, taliyayaasha ciidamada, warbaahinta iyo martidii sharafta leh, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xubnaha baarlamaanka ee labada gole, waxaan marka koowaad idinkugu hambalyeynayaa kalsoonida ay soo siiyeen dadkii idin soo doortay, Soomaalidii idin soo dooratay. Waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu hawshiina idin fududeeyo. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta labada gole iyo martida sharafta leh ee halkan isugu timid aan hortooda ku caddeeyo inaan isu soo sharaxayo hoggaanka sare ee dalka 4ta sano ee soo socota iyo halka aan doonayo inaan dalka iyo dadka u horseedo markaad codkiina isiisaan. Sidoo kale maanta waxaan hortiina ka caddeynayaa qaabka aan u wajahayo dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, waxaana jira amni darro baahsan, ciidankii qaranka oo aan daryeel lahayn, nidaamkii dhaqaalaha oo burbursan, cadaalad darro iyo musuqmaasuq baahsan, masiibooyin dabiici ah iyo abaaro soo noqnoqda, barakac joogto ah. Da'yartii Soomaaliyeed oo dalkooda ka haajiraya, ka cararaya, qaar badanna ay badaha ku dhammaadeen. Waxaan intaas ku sii darayaa oo aad markhaati ka tihiin in masiirkii dalka iyo dadkuwa ay khatar weyn ku jirto, taas oo ay sabab u tahay dowladda oo gabtay mas'uuliyaddeedii qarannimo, tii ummadnimo iyo tii wadannimo. Dib u hanashada qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummaddeenna waa waajib saaran golayaasha dastuuriga ah.
Ma ahan in shacabkeenu naga rajo dhaco ama naga rajo dhigo. Ma ahan in caalamku tusaale ka dhigto ceebteenna Soomaali. Waa naqaanaa, waa musuq maasuq, burcadbadeed, xagjir iyo wax badan oo la mida. Mana ahan inaan baahideenna dhaqaale iyo midda amni aan ku filnaan weyno. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada dalka daba dheeraatay aan wax uga qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelka dhabta ah ma aha qof qof beddelaya, ma aha dowlad dowlad beddelaysa. Waxa weeye isbeddel habdhaqameed siyaasadeed, waana kuwa hoos ku xusan. Waa inaynu beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaado ay tidhaahdo hebel baan rabnaa hala doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen aan ka dhaxalnay, annagana carruurteenaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha. Waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn. Golaha shacabkaa tihiin, codkii shacabkaa tihiin, wakiiladii shacabkaa tihiin. Waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka. Shacabku iyo dowladdu waa isku hal. Markay kala tagaan waa marka ay Shabaab xoogaysanayso, waa marka ay leenayso xildhibaanada, waa marka shacabkeena ay leenayso, waa marka ay noo diidayso horumarka. Sidaas darteed shacabka iyo dowladda iswadata cid walba waa ka adag tahay. Shabaab baan imaan karin, dowlado shisheeyaan imaan karin. Sidaas darteed waa inaan shacabka u dhowaano. Waxaynu beddelaynaa habdhaqanka caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro goortu doorashadu dhowdahay. Waa soo aragnay 2012-ka, waa tii baarlamaanka la xiray oo hawshii baarlamaanka loo weeciyey saxiixayaal. Haddana sanad ka hor waa tii la xiray oo hawshii baarlamaanka sharafta lahaa loo weeciyey madal. Awoodda baarlamaanka iska leh, hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta waa baarlamaanka. Roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo. Habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin ee loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso. Mushaharka shaqaalaha, ciidamada iyo baarlamaanku maaha hadiyad, ma aha, waa xuquuq sharci ah. Waxaan ogahay hadda mushaaro badan inay idinka maqan yihiin. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan ognahay waa caado xumo. Waxyaabaheenna, waxyaabaha dowladdan 16 sano la dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ah isbeddel aan macno lahayn. Dowlad kastoo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshaan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa saddex ra'iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Marka hal sano see wax loogu qabanaya? Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi wax badan laga beddelo. Dhaqanka ugu xun oo siyaasaddeena ku jira wuxuu yahay quus. In la quusto oo la yidhaahdo meeshaa waxba lagama qaban karo, xaaladdan way adag tahay, shacabkan dowlad ma rabaan. Xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto.
Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan bedelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun wey. Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha. Ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha. Waxaa laga rabaa talaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas'uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas'uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaanno markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ay adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weyn. Mudanayaal marwooyin, inta aanan wax idinkaga sheegin barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ugu magac darnay ama halkudhig uga dhignay nabad iyo nolol, Soomaali intaas u baahan tahay. Nabad yaan u baahan nahay, dad waalo isku mid aan nahay, waxba aan ku kala duwanayn. Qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata, nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ma hor istaagi karto. Nolosha dadkeennu runtii waa mid aad u liidata. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu faqrisan adduunka, waana waddanka ugu qanisan, ogaada, marka loo fiiriyo natural resources. Barnaamijkaasna waa idin hor yaallaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib idin xusuusiyo ballantii aan hadda ka hor markii aan raadinayay in la ansixiyo aan hortiina ka ballan qaaday. Waxaan ka ballan qaaday arrimaha amniga inaan xoojiyo. Waxaan muddo yar gudaheeda, annaga oo Ilaahay kaashanayna, aan magaalada Muqdisho ka saarnay nabadiidkii oo markaas haystay magaalada Muqdisho, saad og tihiinba, 70%. Meel fog ma ahayne, baar bulsho hoosteeda joogeen, waad la socotaan, Maka Mukarama lama mari jirin. Waxaan bilownay bixinta mushaaharaadka ciidamada amniga, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada xilligaas joogay.